Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeen kelimadeennii toddobaad oo duruustii Ramadaanka oo tixanada ahayd ka mid ah, maanta waxaan ku soo qaadanaynaa albaaqiyaat asaalixaat, waxa qofka aan marnaba ka haraynin ee qabrigiisa la joogo, qiyaamadii la tegayo, darajaad uu ka helayo waxa weeyaan waa albaaqiyaat asaalixaat. Wixii asiga baaqi u noqon lahay waa cibaadadaas, waa dikrigaas, waa wixii la hal ah weeyaan. Marka waxaan u dooranay arrintan inaan hadda maanta halkaa ugu hadalno. Shalay waxaan ka soo hadalnay wa kulluhum aatihi yowma alqiyaamati farda, qofkii inuu keligiis Ilaahay hor istaagay. Marka waxaan sheegnay bani aadamkii, manaasibtii, qabiiladii, wajaahii oo dhan inay iska dhammaatay, laakiin inay soo harayso keliya acmaashii saalixada ahayd, marka inay marnaba faaruqaynin. Marka maadaama aan ogaanay inuu qof jecel yahay adduunyadoo dhan inay badda ku dhacdo oo asiga badbaado, wuxuu ku badbaadi karana maxay tahay? Alacmaal asaalixa, acmaasha waa wanaagsan iyuu ku baaqi noqon karaa, iyuu ku badbaadi karaa. Marka sidaa awgeed baan u dooranay maanta inaan iyada uga hadalno. Albaaqiyaat asaalixaat laba macno bay leedahay culammadu ku sheegeen. Qaar waxay yidhaahdeen jamiicu alacmaali asaalixa, acmaasha saalixada, soom, salaad, jihaad, wax dhan oo dhan waa albaaqiyaat asaalixaat bay soo gelaysaa. Qowlka labaad waxaa lagala jeedaa alacmaal albaaqiyaat asaalixaat aladkaar, oo subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Waxay ku ijmaaceen inay adkaarta kow ay ka tahay. Waxa kale ma soo geli karaan mase ma soo gelayaan, mas'alo ay isku haystaan culammada weeyaan. Laakiin marnaba inay adkaarta ay gelayso khilaafka ma joogo, albaaqiyaat saalixaat in lagala jeedo. Marka midda laysku itifaaqsan yahay inaan ayada soo qaadanon maanta aan adkaarta uga hadalno, qiimaha ay Ramadaanka iyo keyrkiisaba ay leedahay, yaa in yar aan ka taabanayna maadaama kelimada ay kooban tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaaqiyaat asaalixaat Qur'aanka laba meeluu ku sheegay. Mar waa suurat Alkahfi: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaat asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru amala. Midda labaad suuratu Maryam: wayaziidu allahu aladiina ihtadow hudaa waalbaaqiyaat asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru maradda. Marka labadaas aayad macnaheeda waxa weeyaan, Ilahi wuxuu leeyahy almaalu walbanuuna, maalka iyo wiilasha, waa ziinat alxayaati addunya, adduunyada quraxdeeda. Waa ninka markuu maal leeyahay dadka la shaara ma aha, la arag ma aha, la midib ma aha, wuu ka duwan yahay. Markuu wiilo leeyahayna yactaz biabnaa'ihi. Marka waxaa layidhi kuwaasoo dhan waa un adduunyo, haba qiimo lahaadaana, laakiin kullu maa fi lamri waa juzu min addunya. Ilahi wuxuu ihi waalbaaqiyaatu asaalixaatu, kuwa kuu baaqi noqonayo wa wanaagsan, yaa khayrun kuu khayr badan cinda rabbika thawaaban xagga ajirka, wa khayrun amalan, wax oo la yidi diilana iyadaa uga fiican. Amalan bimacnaa ma'muul, qofka wuxuu uu amalka geshto oo macnaha yidi diilsado oo ku hirto, wax lagu hirta ayagaa uga fiican. Qofka markuu dhimanayo waxa weeye mar kastaba camalkiisa uu fiirinaa maxaa ka horeeya uu samaystay. Marka waxa weeyaan amal wixii ku geliyo waxaa kaaga fiican waxaasoo adduunyada markaad isku tiri waaba waataan soo niri wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, yacni wixii aan idiin siino adduunyada idinku siino o dhan waad ka soo tagteen, laakiin waxaan laga tegaynin maxaa waaye? Albaaqiyaat saalixaat oo kula jiraysa mar kastaba fii qabrika wa fii yowmi alxisaab wa fi ljannati darajaat, ayadaa lagu helaya. Marka waxa dadka ay qiimo u yeelaan, Ilahi wuxuu uri waa un adduunyo, ma xuma oo maalka uu wanaagsan yahay, wiilasha way wanaagsan yihiin, ziinat alxayaati dunya waa yihiin, laakiin waxaa ka wanaagsan, ka sii wanaag badan albaaqiyaat asaalixaat. Xagga Ilaahay agtiisa markaad la tagtid.
Waxa lagu weydiina ayaga weeyaan, waxa layadi diilsado oo laysku halleeyana ayagaa uga wanaagsan. Aayadda kale waxay leedahay wayaziidu allahu aladiina htaduu huda, Ilaahay dadka hanuunsan hanuunu u ziyaadiya. Fiiri, qofka hadduu dadaalo uu jidka soo qabto, Ilaahay waa tawfiiqinaya, waa u dheerayna ziyaadada. Hadduu xumaadane xumaanta loo dheeray ayaa loo ziyaadinaya. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markii qofkii hadduu dhumo Ilaahay wuu sii dhuminaya, hadduu qofka soo hagaagu jidka soo qabtana Ilaahay baa u dhammaystiraya. Aljazaau min jinsi alcamal, mujaamalo ma jirto. Marka Ilaahay wuxuu yidhi dadka hanuunsan oo jidka Ilaahay soo raacay Ilaahay hanuun buu u siyaadinaya. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban. Intii hore way isla wamid yihiin labadaas. Tan waxaa layidhi wa khayrun maraddan, meel loo noqdana iyadaa u khayr badan. Fiiri, marad waxa weeyaan almarjic waalmaw'il, oo qiyaamada loo laabo raba iyadaa ugu wanaagsan. Marka waxaa lagu leeyahay war waxaan adduunyada ah oo maalkii iyo wiilashii iyo sarihii iyo dumarkii iyay kaa wakhtiga kaa qaadin, ha isku mashquulinin, ha is siinin, mar kastaba ishaada ha saarnaato albaaqiyaat asaalixaat, lianna wiilashan iyo maalkan waa kaa harayaan. Saxiix, hadduu ilmihii aad tarbiyeysid oo wanaag aad ku tarbiyeysid, qiyaamo darajaadaad isla gaaraysin. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Ilahi wuxuu uhi ninkii carruurtiisa ay iimaanka ku raacdo, haddii qiyaamada la gaaro aabbihii iyo waalideynkii iyo ilmahoodii waa la israacsiinayaa, darajadkaas sara saraa laysla siinaya. Haddii ay midkood hoos mara xataa midka kale laga dabageyna. Waa wanaag aad adduunyada ku tacbatay wa. Laakiin mar haddii ay labadoodii xumaadaan, ninka kastaba kan kale waa ka cararaya. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa la rabaa inuu qofkii cibaadadii qayb ka dhigta adkaartii. Fiiri qur'aankii, dad baa waxa weeyaan markii cibaado lasoo hadal qaado ama Ramadaan, maanta dhan musxafka keli unbuu akhrinaya. Waa wax weyn weeyaan, kalaamullaahi wax ka fiican oo ka weyn ma jirto. Laakiin kalaamullaahi asigiyaa wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu dikru llahi dikran kathiiran, war dad yahabuu Ilaahay aada u xusa. Marka xuskii waxaa ka mid laa ilaaha ila allah, subxaana allah walxamdu lilah, yani maxaa ka mid ah maalan inaad subxaana allahi alcadiim, wax dhan inaad akhrisid bay ka mid tahay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri axabu alkalaami ila allahi arbac, laa yaduruka biayihina bada'ta, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Afartaas jumlo Ilaahay waa jecel yahay, midaad rabta ka bilow. Waxa weeyaan Ilaahay waa jecel yahay marka lagu yidhaahdo, Ilaahay wuu kugu jeclaanayaa, maqaamkaadana wuu saramarinayaa, macnihii saasay ka dhigan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray inaan asiga dikrigiisa aan badinno, annagay maslaxa noo tahay. Sidaa daraaddeed yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiiran, inta awooddaada ay gaari karto Ilaahay xus baa lagu yidhi. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, galab iyo subax Ilaahay tasbiixiya oo tasbiixsada oo subxaana allahi. Tasbiix waxaa waa hufin Ilaahay la hufo, Ilaahu xumaan ma lihid, Ilaahu xumaan ma lihid, haddaad subxaan allahi ku celisid. Wabixamdihi haddaad ku dartidna mahadna waad leedahay. Fiiri labadaa kelima macnaheeda markaad dhuuxdid, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkaada wuu saramarina. Ilaahu xumaan oo dhan waad ka hufan tahay, Ilaahu xamdi oo dhan iyo mahadoo dhanna adaa iskale. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay wuxuu iri wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay xusa si badan, lacalakum tuflixuun, waad guulaysanaysiin. Marka waxa weeyaan dikrullaahi ariiq ila alfalaax weeyaan. Ilahay wuxuu iri wadaakiriina allaha kathiira wadaakiraati acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ragga iyo dumarka Ilaahay aad badan u xuso, wuxuu Ilaahay u diyaariyey dembi dhaaf weyn. Markii si xoog la dembi lagugu dhaafo, darajo weyn baa lagu gaarsiiyey ka dhigan tahay macnaheedii. Walidaalika qofka waxaa la rabaa adkaarta way badan tahay. Maanta haddii haladaba kaca la yidhaahdo ma laga gaari karo, laakiin inaad qayb ka dooratid way kala fadli badan tahay.
Adkaarta way kala fadli badan tahay, midba miday ugu qiimo badan. Qofka dakiga waxaa la yidhahdaa awqaadda faadilada ah iyo cibaadaadka faadilada ayuu ku dadaalaa, maadaama annaga taagteenna ay yar tahay oo wixii oo dhan aan la imaan karin. Haddaad cibaado samaynaysid, midda ugu qiimo badan, maalan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax lamida adkaarta ma jirto, liannahu towxiidullahi bay ku xiran tahay. Inaad ayadaas aad qayb aad ka raatibatid. Maanta meeqaan akhri karaa? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, oo bayna asamaa waalardi buuxinaysa maxaan akhri karaa? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimi maxaan akhri karaa? Subxaana Allahi wabixamdihi maxaan akhri karaa? Oo ninkii akhriyo gufira dunuubuhu walow kaanat mithla zabadi lbaxri, uu nabiga yiri, yani dembigaaga dhana lagu dhaafaa walow badaba ha la ekaado. Subxaana Allahi wabixamdihi keliya ninkii 100 joor yidhaahdo. Marka waxaan rabaa adkaartaas inaad qayb aad ka dooratid, aadna laasimtid. Ma aha dikriga markuu qalbigaada kuga soo dhaca, yani waa ajri waa lagaa siinayaa, laakiin wax kuu qaybsan oo kuu go'an ee aad maanta sidii Qur'aanka u akhrinayso kale aad u akhrinaysid waa lagaaga baahan yahay. Nin baa nabigu u yimid oo wuxuu iri: Ilaahay rasuulkiisiyow, sharaa'icda Ilaahay waa igu badatay, macnaha adkaartii waay, ee famurnii biamrin atashabbathu bihi buu iri. Waa ninkaas acraabigan iska ahay, wixii aad akhrinaysiin oo dhan ma wada akhri kare eh, wax la ii sheeg buu iri oo aan qabsado. Markaasuu nebigu soo gaabi, wuxuu iri: laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah, carabkaadi yuusan ka zuulin inuu qoyan yahay Ilaahay dikrigiisa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana haddaad tiraahd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar haddaad tiraahd, kulli waxaasoo dhan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Adiga waxa waye wixiid keri kartid aa layidhi, wixiid keri kartid ooba Ilaahay uu ogol yaho adkaartiisa ka mid eh, ha ka daalinaa layidhi. Taa waxay daliil u tahay dikriga Ilaahay waqti go'an inuusan lahayn, kul alawqaat waa mashruuc. Fiiri, salawaadka waqtiyaal ay mamnuuc taha jirto oo aan la dukan karin. Xajka waqti buu leeyahay, soonka waqti oo faradka ah waqti buu leeyahay. Marka yani cibaadada awqaad bay badanaa kala leedahay, laakiin dikriga Ilaahay waqti ma laha, kulligiisa waqtiga dhan waa maftuux. Walow kaana alinsaanu junuban, ninka hadduu janaabo qaba xataa waxaa la rabaa inuu dikriga uusan ka tegin. Taas waxay tusinaysaa inaan dikriga Ilaahay laga kaaftoomi karin, oo sidii jirkaada uga baahan yahay raashiinka yaa ruuxdaadana dikriga Ilaahay ay uga baahan tahay. Sidaad u neefsanayso oo kale dikriga Ilaahay uga baahan tahay inaad ku celcelisid. Marka waxa weeyaan dikriga Ilaahay waa hubka qofka uu isku ilaali karo shaydaanka iyo xasadka oo dhan iskaga ilaalinayo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray Ilaahay inaan xasuusno waqti aadan filaynin. Waxaa layidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Haddaad dagaal gashaan ee qolo dagaal aad kula kulantaan, waqtiga loogu ilow badan yahay waa liannahu seef baa laysla dhaca ama huba kugu soo dhacaya. Waqtigaasaa Ilaahay wuxuu idhi: wadkuru llaha kaiiran. Adigoo dagaalamaysid oo xabadda lagugu soo ridaya ama ridaysid, yaa waxaa laga rabaa udkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Maxaa yeelay wadalika lima lidikri min alfawaa'idi, fawaa'ida dikriga ay leeda uu leeyahay wax la koobi kara ma leh. Lianna wuxuu weeyaan wuxuu kugu kaalmaynayaa dhib kastoo kugu dhaca. Haddaad adkaarta Ilaahay badisid waa kuu fududaynaa Ilaahay jala jalaaluh. Liannahu dikriga macnihiisa waxa weeyaan Ilaahay baad ku xidhan tahay, ammaan Ilaahay yaad maanta ku celinay. Ma kula tahay Ilaahay adoo ammaanay inuu ku iloobaya? Ma kula tahay? Abadan. Walidaalika Ilahay wuxuu uri: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruuni. Saasuu Ilaahay naga doonaya. Fadkuruunii iyo xusa, adkurkum, anna waa idiin xasuusanaya. Haddaad Ilaahay xasuusa, Allahu yuqbil calayk. Addoonkayga muxuu iga rabaa? Maxaa dhibaya oo laga reebaa? Maadaama Ilaahay aad waqtigaadii uu ku siiyey aad isaga qaaday inaad Ilaahay ku xustid, asigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu ballan qaadayaa wixii ku dhibaya oo dhan inuu kaa reebo. Wa fi saxiixayni nebigu wuxuu yiri xadiidkaas: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi. Ninkii asoo keligiis i xasuusto Oo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa akhriyo, Ilaahayna wuu xasuusanaya asoo keligiisa. Ninkii dadka dhexdooda Ilaahay ku xusane, Ilaahay malaa'igtuu asigana ku dhex xusaya. Addoonkayga oo fulaan fulaan la yidhaahdo yaa saas ii xusay oo saa ii ammaanay buu leeyahay Ilaahay, malaa'igtaa la maqashiinaya. Marka waxa weeyaan dadka inay ay ku maqlaan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah adoo dhehaysid, macnaha waxa weeyaan dadkii waad ugu yeeraysaa, war sidaana Ilaahay u xusaya adinkana xuso. Marka Ilaahay ammaantiisaad maqashiinaysaa. Marka saas dadkii u maqashiisay, ammaantaadu Ilaahay malaa'igtiisa maqashiina asigane. Marka fiiri dikriga maqaamka uu leeyahay, Ilaahay inuu ku xuso adigoo addoonkaas oo xaqiirka waxa tahay aan jirin, yaa waxaad gaartay maqaam Ilaahay uu ku xuso ou malaa'igtiisa kugu dhex xusay jala jalaaluhu. Marka waxa wax sahlan ma ah. Waa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yiri waladikrullaahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Waladikrullaahi akbar macnaheedu ma taqaana? Waxa weeyaan Ilaahay xasuuska addoonkiisa uu xasuusanayo yaa ka weyn addoonka xasuusitaankiisa uu Ilaahay xasuusanayo. Haddaad Ilaahay aada xasuusato, dikrigiisa aad qaadid, Ilaahay intuu adiga kugu dikrinayo maqaamkaada uu kor u qaadayaa ka weyn adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaad xustay. Marka wax yar baad wax weyn ku helaysaa. Wala dikrullaahi akbar, bimacnaa dikrullaahi cabdahu akbar min dikri alcabdi rabbahu. Inaad addoonka Ilaahay xuso waxaa ka weyn Ilaahay inuu adiga ku xuso jala jalaaluhu. Walidaalika fi sunan Tirmidi waxaa ku sugan: lian aquula subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu, buu nabigu yiri. Inaan idhaahdo subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waxa weeyaan waa tii aan afartii aan niriyey axabu lkalaami. Inaan idhaahda buu yiri nebiga afartaas yaa axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu. Adduunyadoo dhan waxay qoraxda ku soo baxdo, adduunyada oo dhex yaalloo dhan hadday laysiiyo, waxa iiga qiimo badan inaan subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah aan idhaahdo, liannahu tan miisaankaada qiyaamay rafcinaysaa, adduunyadana way ku mashquulinaysaa. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la badiyaa wuxuu sabab u yahay ducada aad Ilaahay bariisa in laga ajiibo. Nebigu wuxuu iri: man tacaara min alleyl, habeenka ninka soo kaco oo faqaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi, intaas ninkii yidhaahdo, uma qaala rabbi ikfir lii, istujiiba lahu, buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii adkaartaas inta akhriyay, Ilaahu dembiga ii dhaaf yidhaahdo, waa loo dhaafayaaba. Fain tawada'a uma sallaa qubila salaatu. Inuu salaatuleylka u soo kaco ou haddana Ilaahay intuu baryo ku daro salaad inuu ku dukadane, salaadiisa waa la aqbalaya. Sababtana waxa weeyaan cibaadadii waxaad ka hormarisay wax la yidhaahda mu'ahilaad. Raashinka markii hadda aad hotelada waaweyn tagtid, waxaa lagu siinaa muqabilaad, waxyaalaha shahiyadaada furo oo jacaylka raashinka, raashin yar yaroo macmacaana lagu soo kormarina. Dikriga Ilaahay waxa weeyaan waa mumahid, jidkuu kuu sii xaaraya. Markaad Ilaahay xasuusid ood marka Ilaahay wax weydiisatid, weydiintaadii wax aqbalkeeda soo degdegaya, lianna waxaad ka hormarisay ammaan Ilaahay jala jalaaluhu. Laakiin waxaa lagala rabaa inaan ogaano in la rabo markaad Ilaahay xasuusinay aad xusaysid qalbigaada inuu xaadir yahay, waxa aad leedahayna aad fahmaysid. Subxaana Allah walxamdulilah markaad leedahay, Ilaahu adaa nasahan, Ilaahu mahad adaale, inay macnaheedu ku xaadirsan tahay. Markaad leedahay subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, Ilaahu adigaa nasahan, xamdina waad leedahay, Ilaahu adaa weyn, macnahaas inaad soo xaadirisid ala rabaa. Dad baa waxay ay dhaqan ka yeeshteen tusbaxuu iska wataa, dadow la sheekaysana, waxaa weya gacantaan uu dhaqdhaqaajina, afkiina wax kama dhahay, kulaha 300aan akhriyay. Ma aha saas. Dikriga waxaa la rabaa meel gaar in lala fadhiisto oo markaa aad akhrisid. Haddaad dhex joogtidna asiga aad ku mashquulsid, dadkaas oo dhan aad ka maqnaatee la doonaya. Laakiin inaad asiga aad afka wax ka tiraahda, qalbigaadan wax kale ku jira ama sheekaad ku dhex jirtid, la, taas ma anfacayso.
Marka xuduur alqalbi la rabaa. Ilahi wuxuu uri: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan. Ilaahay bara adigoo isdullaynaysa oo u tadarucaysa, si hoosna Ilaahay u bara, u barya. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduw walaasaal. Rabbigiina, Nabi Maxamedu, rabbigaada xus fii nafsika, adigoo macnaha keligaa ah, tadarucan, adoo Ilaahay isu dullaynaysid, wakhiifatan, adigoo hoos u dhigaysid, iyo wa duuna aljahri min alqowli, adigoo aanan hadalka kor u qaadaynin. Waxaad Ilaahay xasuusataa bilguduw walaasaal, galab iyo subaxba. Marka dadka waxa weeyaan maqaamyaalkooda wuxuu ku kala sara marayaa cibaadadaas ay la imaan oo dikriga awal u yahay. Nabiyullaahi Ibraahim markii nebiga habeenkii la dheelmiyey leylat lisraa walmicraaj iyo Ibraahim buu maray. Markaasaa waxaa la yidhi, Ibraahim baa wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, ummadaada fartiin iga gaarsii, salaamna iga gaarsii buu yidhi. Waxaad u sheegtaa wa akhbirhum ana aljannata tayibatu turba, jannada turbadeeda ama macnaa caradeeda waa wanaagsan tahay oo macnaha saalix in wax lagu abuurto, laakinaha qiicaan buu yidhi, waa bannaan. Wa ana qiraasaha subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Waxaa lagu tallaalnay beertaas bannaan oo diyaaru ah inay wax dhaliso. Waxa wax looga dhali kara waa dikriga Ilaahay. Subxaan Allah haddaa tiraa, geedaa lagu abuuraa. Walxamdulilah haddaa tiraa, geeda badanaa lagu siinaa, intaasoo timir, intaasoo webi, intaasoo caane. Waxaa lagu dhali karaa waxa weeyaan jannada qaybtaad ku leedahay inaad camirtid dikriga Ilaahay, inaad ku camirtid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Waxaa isku soo duuduub oo war haddaad camal saalixa oo baaqiyaat saalixaad qeyb ka mid taha aad samaysid, Ilaahay dembi dhaaf iyo ajir weyn buu ku siinayaa. Marka waxyaalaha qiyaamo marka lagu la tago lagu kala kor marayo adkaartaasaa ka mid eh. Marka caado iyo dhaqan ka dhigo inaad wardi yowmi ka samaysatid, yacni tasbiix, Tahliil, takbiir, kulli mid kastaba qeyb ka samayso. Maanta tan 100aan ka akhrinaa, tan 200aan ka akhrinaa, tan 300aan ka akhrinaa, Qur'aanka intaasoo jusaan akhrinaa, intaas Ilaahay baryaa, intaasaan dukanayaa. Ramadaankaba ha sii badnaato, laakiin caado iyo dhaqan ka dhigo. Waxa weeyaan dikriga waa ku xijaabaya, shar oo dhanna waa kaa xijaabaya, khayr oo dhanna waa kuu sahlaya, qalbigana waa lagu dhaqaa. Marka ninkii oo yaqaana dikriga qiimaha uu leeyahay, marna xataa saacad keli ah ku gaboodfali maayo. As'al Allah subxaanahu wa tacaala an yuwafiqana lima fiihi alkhayr wasadaad, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.